Maani xil wareejin ayaa ka dhacday oo qarsoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan ikhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmalayaashan dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Allah subxaana caza wajal ayuuna ka baryan cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay, Allah subxaana watacaala xaqooda usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Run Sheeg. Barnaamijkeena Runsheeg alaaba wuxuu ka hadlaa mararka markastaba dhacdooyinka markaas la rabo in laga hadlo ay mudan tahay in kor loo qaado, insha Allahu tacaala. Maantana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, ummadii la xasuuqay, gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo la riday, sababta loo riday aanan ogeyn, yaa loo magacaabay, maxaa yaa ka dambeeyey riditaanka gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Intaa ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan waxaan Alla subxaana wa tacaala marka horeysa ugu baryeynaa xasuuqii foosha xuma ee loo geystay walaalaheena Soomaaliyeed ee gobolada hoose, Shabeellada Hoose deganaa, xasuuqa loo geystay, Alla subxaana wa tacaala inuu Janatulfirdowsa uu geeyo. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhacdadaas foosha xun ee ku dhacda walaalaheena Soomaaliyeed ee Shabeellada Hoose loo geystay. Xaqiiqatan marar badan ayay ka dhacday in ummaddan Soomaaliyeed saan loo xasuuqo, loo baabi'iyo. Waa waxaan aan loo dulqaadan karin insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa, Soomaaliya culays badan ayaa saaran, inuu Alla subxaana wa tacala culayska ka qaado. Dhibka taagana wuxuu yahay annaga isdilno, qoladiina imaadaan ayagana waxay arkayaan marka anaga isdileen, ayagana dhinacana ayay naga dilayaan, ayaga ku xisaabtamayninba in lala xisaabtamayo, lianna ninkan wuxuu ka yimid wadan kale ku yimid, inta wuxuu u yimid qoleysta u imaaday inuu anaga wax naga yani korkeen hunguri lacag ka sameeyo. Anagoo awood u leenahay inaan isbadbaadino, ama anagoo awood u leenahay inaan ismaxkamadeyno ama isxukumeyno ama iswanaajino, ayaan waxaan wacanay qolo kale ayaan wacanay. Qoladii aan wacanayna ayagana waxay arkeen markaan anaga aan isku naxariisanaynin, ayagana nooma naxariisanayaan. Masaakiinta aad ayay u dhiban yihiin Soomaalida wallahi. Mararka qaar markaan aragno aad ayaan ugu xumaanaa, laakiin nasiib daro wax kama qaban karno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowladdeena Soomaaliyeed inay arrinkaani wax ka qabtaan, maxaa yeelay mar kastaba waan ka xunnahay iyo waan qowmeynaynaa iyo waan cambaaraynaynaa iyo banaanbaxyo aan loo joogin oo hal maalin markii la sameeyo aan dib laisugu soo laabanaynin iyo waxa uu nooma taraayo. Waxaan aad iyo aad aaminsanahay in ummaddan aad u dhibaataysan yihiin, loona baahan yahay in loo istaago badbaadadooda loo istaago insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa cidda mas-uuliyadda qaaday ee Alla subxaana wa tacaala mas-uuliyadda ugu dhiibay inay ummaddan u naxaan, ka dhiidhiyaan, una hadlaan oo xaqooda usoo saara insha Allahu tacaala. Walaalaha dhintayna inuu jannada subxaana Jannatul Firdowsa uu geeyo, waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen samar iyo iman Alla subxaana wa tacaala ka siiyo. Soomaali weyne Alla subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu culeyska ka qaado insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga baaq ugu soo jeedinayna halkan dowladeena Soomaaliyeed ee sharafta badan, khaasatan walaalkeena ra-iisul wasaaraha hadda hawsha gacanta ku haya, Maxamed Roble. Waxaan ku leenahay walaalkeygiiyo kheyr Allaha ku siiyo, nin wanaaga ka shaqeynaya tahay. In badan Soomaaliya ayaad waxaad ka badbaadisay dhiig ayaad ka badbaadisay oo dagaalo ayadoo noogu soo fod saareen ayaa jilbaha dhulka u dhigtay oo ku dadaashay sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Haddana waxaan kaa rajaynaa insha Allahu tacaala ummaddan aad ay u dhibaataysan yihiin, qolada kula shaqeysay adigaba waxaan idin rajaynaa insha Allahu tacaala inaa howlahan wax ka qabataan. Waxaana soo gaaray inaad hawshan guddi a u sameyseen, guddigaasna waxaan rajaynaya inay cadaaladda ka shaqeeyaan oo ummaddan xaqooda usoo dhiciyaan insha Allahu tacaala. Waxaana Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaane in ayagan Alla subxaana wa tacaala u fududo hadduu Allah wado la idmo. Maalmihiina soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay isbedelo aada ballaaran oo lagu sameeyey guddoomiyayaashii degmooyinka ayaa isbedel lagu sameeyey. Waxaa isbedelkaas oo saameyn oo ku yeeshay degmada Xamarweyne ayuu saameyn ku yeeshay iyo degmooyin kale, degmada Waaberi iyo marka anaga xaqiiqatan waxaan u hadlayna maanta waa walaalaheena reer Banaadir. TV-gan wuxuu u furan yahay Banaadir ayuu u furan yahay. Wax kastoo xumaan lagu sameeyana wuxuu diyaar u yahay inuu codkooda kor ugu qaado. Cid kastoo dulmi ku sameysana, masaakiinta dhibaateysan oo meel kasta joogaan inay codkooda ku hadlaan. Hadda waxaana soo gaaray fariimo ah aad iyo aad inay dadka ummadda Soomaaliyeed ee Xamarweyne joogaan, khaasatan reer Banaadir, ay aad uga xumaayeen wiilkan laga qaaday, qaabka loo isticmaalay iyo qofka loo dhiibay.
Annaga ahaan reer Banaadir ahaan, xaqiiqatan qofka bini aadanka markaad adiga iskaraamaysid ayaa lagu karaameynaya. Haddii aad karaamada iska rididna, qof ku danaynaysa ma lahan. Hadda maanta waxaa dhacday in la riday wiil ka tirsanaa reer Banaadir, xukuma degmada Xamarweyne maamul u ahaa. Sida aan ka war hayno, horta qofka walaalkiisa ah, qofka bini aadanka, Soomaali waxay dhahdaa: "Maal ninkiisa ka naxo, meydna ninkiisa mara saarto." Annaga walaalkeena guddoomiyihii hore Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir wax badanaa laga sheegayey. Sidaad ujeedaan, degmada Xamarweyne asagaa ku dhashtay. Wuxuu yidhi: "Waan ku dhashtay, waa kusoo barbaaray, dugsi saraan kaga soo baxay, ilaa iyo heer jaamacadeed ayaan ku gaaray." Laakiin nasiib daro, waxaa nasiib dara kuna khad markuu horeyso walaalkeyga ayaan rabnaa inaan xoogaa yar aan asaga wax u sheegno. Mas-uuliyaddii loo dhiibay waxaad moodaa inuu sidii loogu talagal uusan u gudanin. Keliya kursigaas uu ku fariistay keliya ayaa wax u ahayd, sharaf u ahayd. Annaga kuma qanacsanihi in nin walaal ah haddana meesha u dhashay kuna faanaya, haddana deegaankii uu degan yahayna saan u baaba'san tahay. Bulacadihii ayaa magaalada jidadka biyaha ay meelaha ku daadanayaan, guryihi ay saa udbaadsan yihiin, xataa waalidiintii masaakiinta ahaan cid danaynaysa ma lahan. Taa horta daleecad waa yacni xumaan walaalkayga laga sheegay oona aragnay inuu qaladkaas uu galay. Laakiin waxaa iga sii daran in walaalaha u dhabaxaartay rabooday inay ninkan ay xukunka ka ridaan. Waayahay, haddii aad jeclaysatay walaalka kusoo tooshka kusoo shiday ninkan walaalkeena Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, tooshka kusoo shiday guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne, walaal, waxaan ku weydiinaynaa, adiga ma u diyaar garowday cidaad ku bedeli lahayd? Waa aragtay ninkan inuu hawshiis uusan gudanaynin, waad ogaateen inuusan yani ninkan uu howlkar ahayn. Haddii saas ay dhacday, ma miyaysan ku qurux badneen inaad u raadisaan nin u qalma ama reer Banaadirkii la yaqaanay oo la kasaayey, xataa cala aqal inaad ninkaas u keentaan, aad tirahdaan ayagoo idinkoo isku duuban, xildhibaanadeena na matala ee reer Banaadir ayaan si toos ula hadlaya hadeertaan, ma wayseen in nacankii haddii ninkan uu hawshii la rabay uu qaban waayo cid aad ku bedeshaan? Badanaa waxa anagana dilo ama oo aana baabi'iyo uma fiirsano waxaana samaynayno, hadallada aan ku hadlayno uma fiirsano, qowlka yani ficilada aan samaynayno uma fiirsano. Ninkan maanta haddaan aniga meesha ka bixiyo oo meesha aan ka saaro, yaan ku bedelaa? Yaa hawshaas mudana aan ugu dhiiban karnaa? Calalcumuum hataa si kumeel gaar ayaan u dhiiban karaa. Taas ayay ku qurux badneed inaad u raadisaan oo tirahdaan: "Ani ninkaasa anaga rabna inaan u dhiibano, ninkaan howlkar maahan ee magaaladii aan u dhiibanay ama degmadii aan u dhiibanay sidii loogu talagalay hawshii umuusan gudan." Laakiin waxaan soo diyaarsanay qolada ninkaana soo diyaarsanay guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cumar Fanish. Waxaan rabnaa in ninkan hawshan ninkaan nagula bedelo inaad tiraahdeen ayay ahayd. Maanta toosh ayuu kusoo shiday, khaasatan waxaa anaga sida maqaalada nagu ah, waxaa tooska kusoo shiday waa walaalkiisa asaga la dhashay ama waa isku heebta yihiin, ka tirsan xildhibaanadeena ka tirsan reer Banaadir ayaa tooshka kusoo shiday. Haddii aad tooska kusoo shiday, hataa waxay ku qurux badnaa leed inaad wax bedel isbedel bedel kale aad keensatid. Hadda waxaad samaysay waxaan aad u qurux badnayn. Haddana markii ninkii la riday guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxba isku shaandheeyey, waxaa loo dhiibay nin aan u qalmin meeshaan u qalmin, degmadaan aasan degin oo degaan u ahayn ayaa loo dhiibay. Idinkiina waa joogtaan, cid ka hadlaysa malahan, waa ku faraxsan tihiin. Waxaad tahay maamul ayaa tahay Banaadir, gudoomiye xildhibaanada reer Banaadir ayaad na matashaan, haddana cid ka hadlaysa ma laha in loo dhiibo nin anaga na matelin. Gudoomiye ku-xigeenaa sheegtay ilaa wax kasta wuxuu doona ha noqdo. Annaga hadaynu nahay reer Banaadir waan dulmanahay. Dulmiga naga haysta wuxuu yahay anagoo nagula tilmaamay 0.5 nagula tilmaamay ayaa haddana jegooyinka aynu haysanay aad u yar yihiin. Waa labadii degmo aanu haysanay, Shingaani iyo Xamarweyne aanu haysanaa. Degmooyinka aananu haysano waxay ku wanaagsan tahay haddii aad tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish inaad u fiirsatid. Waad ujeedaa, anaga waan dulmanahay, meel ay haystaan ma laha walaaleena reer Banaadir. Haddana haddii la rabo in wax la bedelo, miyaysan ku qurux badneen cidda ayaga matasha in lagu bedelo? Maanta waxaad samayseen 4 sano ka hor waxaa la sameeyey, 4 sano ka hor waxaa la sameeyey guddoomiyihii hore ee Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg. Markii xilka laga qaaday, waxaad u dhiibteen qolo aad ku magacaawdeen kumeelgaar ku magacaawdeen. Qolada kumeelgaarka aad ku magacaawdeen waxaad ku gaarsiiseen ilaa iyo xukuumadda ay ka dhacdo, dowladka laga soo dhiso, qoladaas ayaa iska fadhiyaan.
Hadda waxaad samayseen sidii oo kale aad samayseen, kumeel gaar aanan jirinaad samayseen. Xataa waxaa nagu maqaalo ah inaad xilkii markaad ninkan ka qaadeen oo si kumeel gaara ugu dhiibteen, kumeel gaarkii maana xil wareejin ayaa ka dhacday oo qarsoon. Xil wareejin qarsoon ayaa la sameeyey oo isla wada og yihiin guddoomiyaha degmada Xamarweyne kii hore ahaan jiray iyo kan hadda loo dhiibay oo kumeel gaarka dadka okyaala cagaarka loo geliyey iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay raalli iskaga yihiin ayaa waxaa loo sameeyey reer Banaadir okyaala cagaar ayaa loo geliyey. Isla markii waxaa la sameeyey si kumeel gaar ayaa la dhahaya haddana xil wareejin lagu sameeyey. Haddii qofka kumeel gaar uu yahay, xaq uma laha in jagooyinka in lagu wareejiyo, wixii mas-uuliyadda ahaydna in lagu wareejiyo xaq uma laha. Si kumeel gaar ayuu u joogaa, howlaha magaalada ka socda ayuu ka shaqaynayaa, laakiin xaq uma laha in lagu wareejiyo ilaa iyo guddoomiye cusub la keeno, ka ayuu xaq u leeyahay in lagu wareejiyo. Taa ma dhicin. Waxaa la sameeyey, maadaama aynu nahay annaga isku maqannahay, isku mashquulsanahay, waa lagana dhex faa'iidaystay. Waxaa la sameeyey guddoomiye kumeel gaar oo beebeeneed ayaa la sameeyey, okiyaal cagaarana loo geliyey. Masaakiinta reer Xamarka meelaha iska fadhiyeyna indhaha cala okiyaal loo geliyey. Qoladii la rabay inay ka hadlaane wayba ku qanacsan yihiinoo ayagaab is haysto. Cid kastaba waxay wadataa qof ayaga gaar ayay wadataa, kana qof gaar ayuu wataa. Marka waan igala faa'iidaystay guddoomiyaha gobolka Banaadir asoo jaaniskaas ka faa'iidaysana wuxuu u dhiibay nin asaga ku qanacsan yahay oo suu doona ka yeelan kale ayuu u dhiibtay, aanan ahayn reer Banaadir aanan ahayn. Marka taa waxaa keentay marka in maanta ay dhacdo in xataa degmooyinkii in nagala qaato, degmooyinkii oo waxaan ahaan jirnay in nagala qaato oo qolo kale iska qabsadaan. Marka maanta reer Banaadir waa aad iyo aad ayaa loo dulmiyey, ayagana waa isdulminayaan, raalli ayay iskaga yihiin. Allah subxaana caza wajalla kolay wax kastaba kor ayuu ka daawanayaa ummaddan dhibaateysan oo mar kastaba qolaba qolo loo soo isticmaalayo oonan hadli karaynin. Hadday hadlaana la dhahayo waa lagu xiraya ama waa lagu juujuuba ama cunugaa lagaa xiranaa ama cunugaaga xiranayna ama adaan ku xiranayna ama lacagaa lagugu soo dalacana la dhahayo, ummaddiina afjuub lagu sameeyey. Shantii qofood anaga mas-uuliyadda u dhiibanay dhammaantood aysan ka hadlaynin, taa waa nasiib daro ayaanu leenahay. Waxaan si toos ula hadlayaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir walaalkeen Cumar Finish. Walaal Cumar Finish, waxaan kula socodsiinaynaa haddii maanta aad istiri reer Banaadir way ayaga iscunayaan ama way isdagaalsan yihiin, jaaniskaasaan ka faa'iidaysan haddii aad istiri, ogow Alla subxaana wa tacaala ma indhihiisa ma dadna, maalin ayaa lagu qabanayaa dulmiga aad samaysana lagula xisaabtamaya. Lianna waxaad ka qaaday nin meesha u dhashayaa ka qaaday. Hadduu noqday nin waxgarad uusan, haddii uu noqday nin aan awood lahayn ama waxqabadkiisa uu liito, ma ahayn walaal inaad u dhiibatid qof adiga aad rabtid deegaanka aasan ka tirsaneyn. Reer Banaadir ayaga inaan laba jega saddex jega miyaa iska haysan aan qaab lahayn, labadii xabana haddana ay xaqa u lahaayeen ay jegooyinka ugu hoose uu yahay degmooyinka degmo ka mid a laba degmo ay ka haystaan, 18-ka degmo laba degmo ayaan anaga si toos aan ugu haysanaa. Inta kale waxaa laisku haystaa idinkaa gacanta ku haystaan. Degmadii Xamarka reer Banaadirka ay lahaayeenna waxaad go'aan ku gaarteen inaad ka qaadaan, haddana aad u dhiibtaan qola idinka ama idinka ah inaad isku dhiibtaan, idinka hawsha gacanta aad ku dhigtaan. Afduub aanan meel looga gambanin ayay tahay. Insha Allahu tacaala anaga haddina dambe janalkeena Bandar Media aad iyo aad ayaan cabaareynaa hawsha uu ku dhaqaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Walaal gudoomiyuhu, waxaan kuu sheegaynaa meeshan waxaa jooga dad badan ayaa joogaan oo loo dhiibi karo, la dhihi karo kumeel gaar laga dhigi karo asoo ninkan lagu maxaa loogu laabanaa? Maxaa keenay in gudoomiye ku-xigeenka in loo dhiibo? Sababta keent maxay tahay? Haddii aysan dad joogin, ummad kale aysan joogin, waa macquul in qof kale loo dhiibo, macquul waay. Yacni dhammaan dad badanaa joogaan, maxaa loogu dhiibi waaye? Waayo hadda anaga loogu dhiibi waaye nin aan aqoon aan yani reer Banaadir aqoon u lahayn, waxtarkiisana aan garanayn. Hadda tusaalaha waxda kaaga soo qaadaa, hadda ninkan wax loo dhiibay waatan hadda Xamarweyne saa u baba'san tahay, Xamarweyne saa u duduudsan tahay, muxuu ka qabanaa? Waa kursigii laga qaaday walaalkeyga laga qaaday, Cabdiqaadir laga qaaday ayuu ku fadhiyaa asoon wax bedel isbedel usan sameynaynin. Haddii maanta qofka loo dhiibay nin qualified loo dhiibay, waxay ku qurux badneen isla markii hataa meeshii action inuu sameeyo, dhaqaaq uu sameeyo oo meeshii kacdo, yani howlo badan inuu ka qabtay ahayd. Wixii sideeday u taagantahay. Cabdiqaadira laga qaaday, qolo kalea loo dhiibay, qolada loo dhiibay ayagana yani sidooda ay iskaga fadhiyaan, si Cabdiqaadir u fadhiya uu fadhiya, wax u qabanayan, action uu sameynaya mala. Laakiin taa waxaan u aragnaa taa awood qaybsi ayaan u aragnaa, awooddii ayuu salbalaar lagu samaysanaa in la waxaa la rabaa in la barakiciyo reer Banaadir ayaa la rabaa in la barakiciyo. Haddaba maanta waxaan halkan baaq ugu soo jeedinaynaa khaasatan ra-iisul wasaaraheena sharafta leh ee badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeysay ee lagu kacsanaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu kacsanaa iyo qolyadii kacdoonka ay ku sameeyeen, xabadihii la keensaday magaalada. Markii uu soo galay dhiig joojinta uu sameeyey, qiimihii uu lahaa, ninka ayaan la hadlaynaa. Walaal, waxaan kuu sheegaynaa ra-iisul wasaare, ummaddan reer Banaadir aad iyo aad ay u dulman yihiin, waxay u baahan yihiin in loo dhimriya u baahan yihiin. Ummaddan nin kastaba wuxuu jeclaystay inuu hilbaha ka goosto jeclaystay. Maalin kasta ayaan aragnaa in ummaddan la dulmiyo ayagoon hadli karaynin. Xataa qoladii xildhibaanada u ahaayeen ma hadlaan, qoladan yani dowladda ka tirsan ma hadlaan. Waa qolo oo la geliyo sanduuq yar lagu xaraystay si doona laga yeeshto. Haddaba wax cod dheer iyo cod gaaban aan ku sheegaynaa Dowladdeena sharafta leh ee madaxda u ah dowladdan Soomaaliya, yani shacbigan, waxaan kaa codsanaynaa, walaal, in ummaddan ay baaba'san yihiin. Nin kastoo la dulmiyaba oo xaqa laga qaataba, ayaga way aaminsan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana caza wajalla indhihiisa way furan tahay, wuuna idin arkayaa. Nin kastana waa la qaadaya, wuu dhimanaya. Mar hadduu dhintana waxaa lala xisaabtamaya camalkuu sameeyey. Walaa qabiil hebel aan lagu eegeynin, walaa qabiil hebel ayaan lagu eegeynin. Maanta haddii aad reer Banaadir aad ku magacaawdeen 0.5 aad ku magacaawdeen, Allah subxaana caza wajal agtiisa waxay ka yihiin xayi ayay ka yihiin. Haddaba waxaan kula socodsiinaynaa walaalkayga xildhibaanka ah ama walaalkayga ra-iisul wasaaraha ahow in ummaddan ay dulman yihiin, usoo gargaara. Ummaddan way dhibaataysan yihiin, cid u hadlaysana ma lahan. Nin kastana danihiisa gaarka ayuu fiirsanayaa. Annaga haddaynu nahay Bandar Media, waxaynu mar kasta ka cambaaraynaa oo meeshaan ka sheegnaa cid kastoo dulmi samaysa. Uma aanan eegno qofkan wuu qaldan yahay, qofkan nin weyn waayo, qof yar waayo, ma uma eegano. Hadduu qaldan yahay oo ummadda dulminaayo, waxba ma istaajino, si toos ayaan ugu sheegnaa, lianna waxaynu raadinaa wanaagiisa ayaanu ka shaqeynaa. Haddii qofka walaalka walaalkaaga waxay ku qurux badan tahay hadduu qaldan inaad celisid. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: haddii aad munkar aragtid, gacantaada ku zuuli. Haddii gacanta aa ku suulin karina, carabkaaga ku zuuli. Haddaad guriga carabka aa ku zuulin karina, qalbiga ka kiraasa. Wadalika adcaf aliimaan, taas ayaa tan ugu liidato. Haddaba haddaynuna Bandar Media, haddii odayaasheen ay qaldan yihiin, waxaan waajib naga saaray uu yahay inaan u sheegno, niraahdo: walaal, waad qaldan tahay, hadallada aad ku hadlaysid ama waxyaalaha aad isticmaalaysid waxay ku qurux badan tahay inaad iska ilaaliso oo carabkaaga aad ilaalisid. Haddii uu qaldan yahay inaan u sheegno waa ku qasbannahay. Walaalkayga haddii dhalinyaro uu yahay, haddii shabaab uu yahay, haddii geesi uu yahay, haddii wax kasta uu yahay, wasiir uu yahayna, waxaan ku qasbanay inaan u sheego: walaalo, waad qaldan tahay, qaladka iska ilaali inaan dhaho. Haddaba maanta waxay taagan tahay in golihii gobolka Banaadir in ay dulmi sameeyeen, waxaan waajib nagu saaray uu yahay inaan u sheegno, in iraahno: waad khaldan tahay, guddoomiye. Waxaa qurxoon inaad u raadisid qoladii xaqa u lahaayeen, inaad u raadisid meeshaan loo dhiibi lahaa inaad u dhiibtay ayaan ku sheegaynaa. Insha Allahu tacaala, Ilaaha subxaana caza wajalla waxaynu ka baryaynaa cid kastoo dulmi samaysaba ama xaq bini aadan xaq qaadatayba inuu Alla subxaana wa tacaala uu xaqooda ka soo saaro. Ummaddan reer Banaadirna Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in culeyska saaran Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado, khaasatan Soomaali weyn. Waad ujeedaan, maalin kasta ayaa la jabsanaya, qola ayaa qore soo qaadanaysa xabad, nin jad qola iska magaalo iska aaday, suuqa iska aaday, inay soo adeegtaan rabaan ayaa waxaa loo qaadanaya xabad. Inta loo qaata si doona sidii doona laga yeelna, lianna anaga ayaa nagala arkay inaynu baaba'sanahay, anaga ayaa jaaniskaas nagala faa'iidaystay, anaga ayaa la arkay inaynu kala qaybsannahay la arkay. Sidaa ayaa mar si doona naloo isticmaalaya. Insha Allahu tacaala waan rajeynaya mar uun Alla subxaana wa tacala inuu culeyska kor nooga qaado. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka codsanaya, weydiisanaya in masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay Allah subxaana wa tacaala culeyska ka qaado. Soomaali weynna waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo ayaan idin rajeynaya. Waxaan idinka codsanaya mar kale inaad gacmaha iska qabsataan, gacmaha isqabsataan, iska ilaalisaan cadowga, iska ilaalisaan. Walaal, aniga iyo adigaba waxayna dad walaalaan nahay. Waxaa aad u qurux badan tahay inaan wanaag ka shaqeyna ayay ku qurux badan tahay. Qiila waqaala inaan iska dayno, walaaltinimadan dib usoo celino. Soomaaliya waatan hadda meeshaan aan taaganahay, dhibaatadii qabiilka na gaarsiiyey aynu taaganahay. Aan iska dayno qabiilka iyo qabyaaladda, aan iska dayno, aan usoo jeesano qarankaan, usoo jeesano. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhimir ayay u baahan tahay, in la dhimriya ay u baahan tahay, in la badbaadiya u baahan tahay. Ummaddan way dhibaataysan yihiin, ummaddan waxay u baahan yihiin in loo dadaalay u baahan yihiin. Haddii maanta adiga aad tirahdo danihii gaarkan ka fiirsana, haddii aad tirahdo, waxba kuma suurtagelaya, lianna waxaa ku sugaya dhimashaa ku sugoysaba. Mar haddii dhimasho ku sugaysan, waxay ku qormantaa sahay inaa qaadatay ku fiican tahay. Sahaydaadana waxay ku wanaagsan tahay inay ku ahaato sahay wanaagsan. Insha Allahu tacaala intaa ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.